Saxaafadda horta marka ugu horreysa waa salaamantiin. Waxaad moodaa inaynaan inta badan isku badnayn oo commissionku hadalkiisu ma badbadna, laakiin taas micnaheedu maaha inaanu aamusannahay. Waxaanu jecel lahay markii waqtigay habboon tahay inaanu war idiin soo gudbinayno haddaad tihiin saxaafadda inaanu idiin soo gudbino. Sida aynu la wada soconno, komishinka doorashooyinka qaranku waxay bilaabeen diiwaangelinta codbixiyaasha, waxayna ka bilaabeen markii ugu horreysay gobolka Togdheer bishii January ee 2016-ka. Ilaa haddana diiwaangelintaasi si fiican ayay uga socotaa gobolkii afraad oo laba degmo isaga laga qabtay oo ah gobolka Maroodi Jeex. Waxayna ku dhowdahay imika dhammaad diiwaangelintaasi oo sidii komishinka doorashooyinka qaranku uu qorsheeyey ayay u socotaa. Wax iska bedelayna ma ay dhicin ilaa waqtigaa. Waqtigii aanu u qorsheynay oo aanu waqtigaasi u ahaa muddo haatan sanad iyo badh laga joogo, sidii bay ku socotaa. Waxayna ahayd diiwaangelintu in ay dhammaato bisha Juun sanadkan 2016-ka ee soo socota 9-keeda. Bilowgii diiwaangelinta waxay la koodsatay, sidaa la socotaan saxaafadoy, abaaro baahsan oo dalka ka wada dhacay bari iyo galbeedba xagga Somaliland. Laakiin waxaad moodaa maalmihii dambeeto iyo intii diiwaangelintu socotayba in abaarahaasi ay ahaayeen kuwa sii weynaanaya siina baahaya. Guddiga komishanka guddiga komishanka qaranka waxaa soo gaadhay shalay oo bisha March ay 30 ahayd 2016-ka qoraal uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu soo qoray oo uu go'aamiyey in la hakiyo diiwaangelinta codbixiyaasha muddo bil ah oo ah bisha tan Abril, bisha Abril ee soo socota ee 2016-ka. Sababta uu warqadda usoo qorayna waxay la xidhiidhay abaaraha ka sii daraya dalka awgeed ayuu go'aankaasi iyo warqadaas usoo qoray. Waxaa kale oo uu qoraalka uu go'aamiyey madaxweynuha ku cad in doorashadu aanay dib uga dhici doonin xilligii loo qorsheeyey oo ah bisha March 27-keeda oo ah bisha saddexaad sanadka soo socda ee 2017-ka. Guddiga doorashooyinka qaranka waxaa soo gaadhay maanta oo ay bishu 31 tahay qoraal uu nagu ogeysiinayo, annaga numa soo dirin laakiin ogeysiin bay ahayd, qoraal uu madaxweynuhu nagu ogeysiinayo komishinka doorashooyinka qaranka in uu u diray shir guddoonka golaha wakiilada soo jeedin wax ka bedel iyo kaabista diiwaangelinta codbixiyaasha xeerka lambarkiisu yahay 37-2007 soo baxay, qodobkiisa toddobaad farqadiisa labaad oo u dhigan, waa qodobka toddobaade, cinwaankiisuna yahay kaydinta diiwaangelinta iyo soo saarista liisaska kama dambaysta ah. Komishankuna waxaa xil ka saaran yahay kaydinta, xafidaadda iyo soo saaridda liiska kama dambaysta ah ee diiwaangelinta codbixiyayaasha 6 bilood ka hor maalinta doorasho kasta. Iyo qodobkiisa 26aad faqradiisa labaad oo u dhigan sidan, qodobka 26aad weeye, cinwaankiisuna yahay habka diiwaangelinta codbixiyayaasha. Liiska diiwaangelinta codbixiyaha waxaa soo saaraya komishanka doorashooyinka qaranka 6 bilood ka hor xilliga doorashada. Sidaa darteed waxaanu soo jeedinaynaa in qodobkan dhigaya in 6 bilood ka hor lagu dhammeeyo diiwaangelinta laguna soo saaro liiska codbixiyaasha lagu bedelo 6 bilood gudahood in lagu dhammaystiro laguna soo saaro liiska codbixiyaasha.
Saaxiibayaal, sidaa darteed guddiga doorashooyinka qaranka wuxuu fulinayaa go'aanka madaxweynaha ee ku suntan warqadda lambarkeedu yahay JSL-ma-xkdq-04933936032016, waa taariikhda 2016-ka, ee hakinta diiwaangelinta codbixiyayaasha muddada bisha ah. Waxaanu guddiga commission doorashooyinka qaranku uga baryayaa, Ilaahay ka baryayaa inuu bulshada Soomaaliyeed uu abaaraha uu ka dulqaado.
Somaliland.
Dhammaantiin aamiin dhaha.
Halkaas sax.
Aamin Somaliland.
Halkaas sax ku dheh.
Warkaasi
Halkaas Somaliland ku celi.
Somaliland.
ha xagee ha tan dambaysa maaha. Waxaana guddiga doorashooyinka qaranku Ilaahay uga baryayaa bulshada Somaliland inuu abaaraha uu ka dulqaado. Intaas waa ku soo celiyey, hadhowto edit gareeya waay.
Afhayeenka komishanka iyo guddoomiyaha iyo guddida kale waxaan weydiinaya, waxaad noo sheegteen in madaxweynuhu idiin soo gudbiyey warqad uu idinkaga codsanaya inaad go'aan ka qaadataan. Waxaa kaloo sheegteen inuu idin ogeysiiyey inuu shirgudoonka labada gole baarlamaanka u gudbiyey wax ka beddelka xeerka doorashooyinka. Markaad eegtaan waqtiga ay maqnaanayso doorashooyinka amba dib loo dhigay arrinta diiwaangelinta iyo waqtiga lagu sixi karo wax laga bedelayo xeerkaas, ma is leedihiin waxaa muuqanaysa in waqtigu inta aad moodaysaan ka durki karo, saana ay ku iman karto muddo kordhin aydan ku talagelin?
Sideedaba sidaa og tihiin, waxaa guddiga doorashooyinka qaranka hor yiilay muddada 6da bilood ahayd ee sharcigu uu dhigayay ee baarlamaanku soo saaray. Taasi waxay ahayd arrin aanu ka cararaynay, waktiguna aanu doonaynay inaanu si deg deg ah aanu u dhammaystirno arrintaasi. Markaas haddii ay warqadan timi baarlamaanka uu madaxweynuhu u qoray ay hirgasho, waxaad moodaa in waktiga aan waxba iska bedelayn sidii hore annagoo aan ugu talagalnay una qorshaysanay, aanuna ku helayno wakti iyo waxyaabaha ka dambeeya diiwaangelintana aanu kaga bixi karno.
Aan halkaa ku saxnay, dub looma dhigin, aanu inanka saxno, dub looma dhigin diiwaangelinta, waa hakin.
Su'aashayda labaad,
Waa hakin.
Hal bil ah.
Oo bisha
Markaa 6 bilood baynu haysanay sharciyan oo ahayd kabacdi, laakiin marka waa 6 bilood gudahood, marka waqti halkaa inagaga dhumi maayo.
wax waktiga ku lumayaa ma jiro, waayo bil unbaa maanta warqadda tan aan intaan kuu sheegaya iminka ayuunbaa kabaysaa, maxay tahay waxa waktigii loogu 6dii bilood loogu talagalay.
dhowaan waxaa jirta in xisbiyada qaranku ay diiwaangelintii ka dhex bilaabeen olole siyaasadeed. Digniin baad siiseen koowaad, mar labaad digniin baad siiseen, marka saddexaadka maxaad ku qaadaysaan xisbigii ka hor yimaada sharcigaa soo saarteen?
Bismillah. Sidaad sheegtay, xilligii kambeynka ama ololaha lama gaarin. Markii aanu aragnay in xisbiyada qaar ay ka dhex bilaabeen wax u eg olole, waxaanu soo saaray digniin. Digniinta labaadna waan soo saarno, waa jirto guddiga anshaxaa soo saaray. Wixii ka dambeeya guddiga ayaa ka fadhiisan doona wixii lagu ciqaab marinayo hadday u dhega nuglaan waayaan awaamirta komishinka, insha Allah.
Guddi baanu leenahay 7 xubnooda oo anshaxa qaabilsan, iyagaa la socda arrimaha caynkaasa, iyagaana la xisaabtami doona.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Fantastic, waxaan ka socdaa telefishinka Bulsho. Waxaa jira warar sheegaya in arrinta muddo dib u dhigista diiwaangelintu ay guddidiina khilaaf weyn soo kala dhex gelisay, taasina ay sababtay in guddoomiyaha ku-xigeenka guddida komishinka doorashooyinku uu idinka carariyo xubin ka mid ah guddida komishinka. Haddana waxaad ku soo fadhidaan warbaahinta shan xubnood, labadii xubnood kale idinka maqan yahay. Miyaan la odhan karin khilaafkaas u jira?
Bismillah. Horta waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu abaarta Ilaahay naga dulqaado. Waxaanu kaloo saxaafadda aan waqti uga faa'iidaysanaynaa inaan u marino maxayday wada shaqayn, inaan wada shaqayno sida ugu habboon. Masiirkii qarankaynu haynaa, diiwaangelintana waa masiirkii qaranka uu leeyahay.
Inaynu ku wada shaqeyno sida ugu habboon ee ugu qurux badan. Su-aalaha iyo had iyo goor qoraalkaad qoraysaana aad inta badan ka fiirsataan, taana waa naga maxayda codsi. Arrinta aad ka dhawaajisay wax allaale wax ka jiraan ma jiraan. Maanta waan wada fadhinay, waana arrin mala awaala oo beena, waayo waxay ku tahay shaqay ku maqan yihiin gudoomiye ku-xigeenkii iyo komishanar Cabdifataaxba, shaqaynay kaga maqan yihiin, waana laga yaabaaba hadda inay noo soo galaan, waanu
Iminkay soo galaan
Intaa ku jirtaan meesha
filaynaa.
way hadlaysa maaha u yeer beenta
ma yimaadeen? Ha,
Wax khilaafa commissionkan aad arkaysaan waa commission wadatashi, waa commission shaqo kastoo soo dhex marta wadatashi ku dhameeya, is ogol, isku xidhan. Marka waxaanu idinka codsanaynaa warbaahinta maxalliga ah iyo ta maxayde privatekaaba inay ixtiraamaan shaqada commissionkan hayo, oo hadday wax inaga wiiqanto ay noqonayso mid maxayde qaranka o dhan ka wiiqan.
Wax lagu kala meesha lagu kala cadhoodo ama lagu kala tagaaba meesha ma taalo. Go'aan buu ahaa, go'aankiina siisuun baan u fulinay. Wax ma ahayn annaga ra'yigayaga iyo cid kaleba la weydiinayo, midnaba ma ahayn taasi.
Magacaygu waa Faysal Fifa, waxaan ka socdaa telefishinka Somali Cable. Xisbi baa qaadacay kamid ah asxaabta siyaasadda dhexdhexaadinayseen. Xisbigaa qaadacay dheg jalaq loo siin maayo miyaa aragtiyuu soo jeediyey? Xaggaa kaga tagteen isaga?
Bismi illah, alxamdulilah rabbil caalamiin, salaatu wasalaamu ala. Horta annagu waxaanu idiin sheegnay inay noo timi warqad madaxweyne. Madaxweynuhu qaranka isagaa loo doortay, isagaa ugu sarreeya, go'aamada masiiriga qarankana isagaa gaadha. Madaxweynuhu xisbiyada uu u yeedhay sida warqadda ka muuqata, shirguddoonadana uu u yeedhay labada gole. Waxaanu madaxweynuhu sheegay in aqlabiyaddii shirkaasi ku timay saas ku raacday. Muhiimadduna waa markaa. Marka wax badanoo laga codkooda halkaas ana ku jira baan malanaya calaykum salaam waad cadhotaa la yidhaha bal adi aad iftaax
Salaamu calaykum. Yaa odhanaya waxay doonaa yidhaha iyay u taallaa shaqaa lagu maqlaa haddaanay intaa ku qancayn.
berigaasana weydiiyey, berigaasana weydiiyey oo ku nidhi
Yaa adeer, waxaad yeelaysaa meesha cadho ma taallo.
Magacaygu
Cadho kale ya
Magacaygu waa Cabdirashiid Cabdiwahaab, waxaan ka socdaa TV-ga Universal. Waxaad la socotaan amaad ogsoontihiin xisbiga mucaaridka oo cidina khilaaf soo kala dhex galaysa guddoomiyihii iyo musharaxiisa. Ka komish ahaan ma lidiin soo gudbiyey musharaxa jagada madaxweyne warqad ka socoto ama inuu sharaxaya jaga? Ma lidiin soo gudbiyey mise lidiima soo gudbiyey?
Haydi maad aragteen? Ma dee maan arag.
Murashaxii
Warqadii musharaxa ma idin soo gaadhay oo leeyahay
maya, waqtigeedii lama gaarin. Iminka diiwaangelin baanu ku jirnaa, waqti doorasho iyo musharax weli lama gaarin.
Su'aasha ugu dambeysay weeyaan.
Hay Xasan, adigu shaarar badan baa soo gashataa.
Magacaygu waa Xasan Faarax Xumaan. Waxaan rabaa inaan weydiiyo commissionkii baa tihiin idinkaa qarankan uga mas-uula doorashooyinka iyo codbixintaba.
Waa ninka cadhada sheegay ii soo daaye.
Waddanku marxalad buu maraya, markii hore xoolaha dhimanaya, dadkii baa dhimanaya. Ma idin damqi weyday ama ma soo jeedin kari weydeen idinka commissionkiiya in dadkii oo dhimanaya aad talahaan kusoo jeedisaan xisbiyada kala tashaan? Marka madaxweynihii baa go'aankii qaatay, idinka ka hor xagee ku maqnayd? Noo sheega arrintan.
Labada taladu meel bay ka iman lahayd, cid baa bilaabi lahayd. Xilligii ku habbooneedna waa la bilaabay, xilligii ku habbooneedna go'aan baa madaxweynuhu gaadhay. Ha, go'aankaa joojinta madaxweynuhu soo saarana waanu qaadanay, hakinta bisha ah. Xilligii munaasabkaana waxaa filaya in la qaatay, dadkii munaasabkaana inay qaateen.
Laakiin maxaad uga marka hore aad u soo saari weydeen guddida hakisaan?
Marka
Marka hore maxaad u soo saari?
dee gobol baa kala barh ku soconayay, mar hadduu kala barh soconaya lama joojin karee, laakiin xagga horaa laga bilaabi karaya.
Haye haye, ninka cadhada sheegay waa kuma?
Waa ninkaas
May ka cadhada sheegay nagu celinayne ya dad aanu ku maqlayna cadhada kale.